Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Maanta war waxaan kaaga hayaa gobolka Sanaaga oo ilaa iyo hadda colaadi ka sii socoto, iyadoo dad masaakiina ilaa iyo hadda la dilayo. Sida oo kale suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis iyo oday isna saaka soo hadlay ayaa dhahay dagaal ayaan ku baaqnay, halka garaadadii Dhulbaante ay leeyihiin nabad nabad ha loo daayo, nabad baa naas la nugale, shacabka la laynaya xataa dabcan in loo dhimriyo. Laakiin dabcan oday yaroo suldaanka guud la dhahaa dhahay gala dagaalka ama isdifaaca, iyo oday maanta soo hadlay. Waxaasoo dhan qof aan ogahay baa u jawaabaysa oo buudka kula tuman doonta. Assalaamu calaykum walaal. Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ilaa iyo hadda waa holcaya oo colaada ayaa ka jira. Odayaal dabcan suldaan iyo oday kaloo isna 80 jir oo isku sheegay inuu garaad yahay ayaa soo hanjabaya. Odayaashan Isaaq maxaad kula talin lahayd horta odayaashan colaadda un ku baaqaya?
Colaadda sii hore sii wadaan lahaa.
Oo baashi meeshay rabtaa
Hore u socda, sii wada, silicsan oo dhanna beerka ka garaacan lahaa, waayo 24-ka reerkii ugaadhiyahan la odhan jiray Oromuu noqda.
Haye.
Soomaalida waxay ku mamaadaa ri kasta shilalka isdhigtaa lagu qalaa.
Haye.
Waxaan leeyahay mar haddii damiirkoodu uu diiri waayey oo ay dhaqaala la siisanayo dhiigga shacabka la xasuuqayo, Isaaq Oromada gumaad baan leeyahay, hore u sii soco, waa Orome, Oromada madaxa ka gur, magaaladan idinkaale iska soo saara, iska soo saara.
Haye. Toos isaga soo
Awalba qaxoonti bay ahaayeene ilaa 91-dii iska soo saar magaaladana idinkaale, qaata magaaladiina.
Okay.
Idinkiyo Warsangeligii dhuxulaysatada ahaa ee baahnaa.
Laakiin maxaa farqiga u dhexeeya Warsangeliya Dhulbaante?
Midna leefleefku wuu ku dheereeyaa, midna dhown woori baa ku mudan oo dhuxul iyo ciid buu qodaya.
Subxaan Allah. Okay, dabcan muddo 91-dii ee Dhulbaante awal hore magaalada ma deganaan jirin miya? 91-dii may soo galeenba?
91-dii iyagaa lahaayoo laga qaado.
Okay, 91-dii Dhulbaanta laga qaaday. Okay, tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay ciidamo Yuube joogaa jira oo Dhulbaantiya Warsangeli ah, shacabka Yuubana 10 kilomitir bay magaalada u jirtaa. Shacabki ilaa iyo hadda dhibaataa ku socota waa la xasuuqayaa. Ciidamadaasi waa maxay sababtay ugu gurman laayihiin?
U gurman maayaan oo dadka dalkii madaxda isaga dhigayey, ama garaad ha noqdo ama cuqaal iyo odayaal dhaqaale ha noqdee, dhiiggii ayay dhaqaale ka samaynayaan oo ku helayaan. Nin dhiigga dhaqaale ka samaynayaa isagaa oo ogol in xabad la rido. 24-ka ugaadhiyahan hadduu wiilkiisa iyo gabadhiisa $1 dhaafsanayo, muxuu yidhi? Maxaa iga gadhiisha? Maxaa naga nooga gadhiisha? Isaaq Oromada ugaadhiyahanka iska soo jafa, beerka ka garaaca, rag iyo dumar soo jafa, haraka haraka.
Okay, garaadka guud ee beelaha Ugaadhyahan iyo garaadadii Dhulbaantay magaalada Laascaanood bay ku shireen. Xurmad leh garaadka guud ee beelweynta Dhulbaantay ina Garaad Cali wuxuu dhahay talada nooda magaalada Ceerigaabana waa magaalahan iska leenahay, halka garaadka laga codsaday inuu ciidamada fasaxo oo isagu diidan yahay. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan ma lug iyo gacan baa u laaban mise wax kaluu damacsan yahay?
Hadduu ciidamada fasax maadaa lacagta siinaya, lacag buu rabaa.
Laakiin meequu qaadan karaa?
Wallahi tolku hadduu qaadhaamaya 2000 iyo 3000 iyo.
Dee Dhulbaanta hadduu kuu qaadhaamo gacan weyn baa lagugu qaadhaamaya, hal mar baa 100,000 lagu siinaya ama 200,000 kun. 2,000 maxay kuu taraysaa? 2,000 nacfi aad u badan ba maayo 2,000.
Ugaadhiyahan hadduu damiir leeyahay oo ay shaqaynayso maskaxdiisu, walaali qoodha taag bay shaqayn lahayd.
Qodh
Reerkan 35 sano dhown woori baa ku mudan, irba dhown woori baa ku mudan, ma fahantay?
Haye.
Faadaadan caddee waxaa la dilay 18 walaalihii iyo aabihiis iyo adeeradiisa.
Subxaan Allah. Haye.
Ninkii ugu horreysay suuf alool aasaasee Somaliland u tegay buuna ahaa.
18 aabihii ku jiray dileen.
Iyo walaalihii iyo adeerkii aabihii la dhashay, 18 reerka abay dileen.
Subxaan Allah. Okay, maana ninkii ugu horreeyay
Maalintii qoodha taag ay la baxeen, ninkii ugu horreeyee suuf aloole aasaasay Somaliland cagaha u leefayna isagu ahaa.
Subxaan Allah. Oo kaasoo kale soo lama oran karo damiir, mid damiirkii baa ka dhintayba, bini aadanba maaha.
Soo kuwii dilay Itoobiyaanka maaragtay?
Ah.
Ciyaalka dhuuriya dhuuriya waxaa la idhahdaa inanka yara ilaa 6 jirka 5 jirka ah
Aye.
bay ku ababiyaan.
Aye.
Intuu 10-ka ka gaadhayo waxaa loo dirsadaa adeega hoose, shunkurtiyo timaantibka iyo waxaas, basasha, toonta, waxaasaa loo dirsadaa kasalmada.
Aye. Aye.
Markuu 15 gaadhana shaalaqaa laga dhigaa.
Aye.
Markuu 50 gaadhana waa la isdhaafiyaa, waayo 6 sano meeshii aad soo gashay oo 50 sano ku gaadhay sirta waad ogtahay wax walba. Faadaadan Cadde sooteekaa gaari ku dhuftay,
Oo Sacad Muuse.
sidii bana ku dhintay. Waa tii Cali Khaliif dhakhtarka u qaadi jiray.
Subxaana. Okay, laakiin waxaa jira in beelweynta Naalaye Axmed si gaara loo taargad garaysanayo, iyaguna ilaa iyo hadda ay iska hurdaan, oo Yaasiin Xuuf ayaa wuxuu dul taagan yahay Yube. Xataa Warsangeligu haddayna dagaal qaadi karin, muu Yaasiin Xuuf badbaadiyo ummaddan masaakiinta la xasuuqayo?
Yaasiin sawiradu ka adag iyo ma dagaal buu yaqaanaa? Igu sawirtuu badiyaay.
Okay, isagu only isagu waa igu sawirta.
Meesha masawiraa la gelaya, xabad baa taale.
Okay, anigu nin adag baaban moodayay, adaaba war ii hayaan u malaynaya. Ninku waa igu sawirta kaliyuu taagan yahayba.
Haa, qori barida ninkaasi keliya sawirada qof dagaalamaya isa sawira.
May, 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 Cabdimadoobe isagoo dagaalamaya isa sawiraya weligay ma aragba. Generaal Cabdimadooban dadka ugu jecelahay, generaal kale ma arag.
Qof dagaalamaa ismaba sawiro dee inaadin haddaa aragtid qof isa sawiraya waa igu sawir weeye, igu sawir. Wuxuu raadinayaa in la yidhahda halkaasuu joogo. Qof xabad ridoo mujaahidiin ismaba sawiro.
Wallahi.
Allah u naxariistay Xuri Aadan Geelle ninkii la odhan jiray, miyaad aragtay isagoo xabad riday oo meelaha ku sawiran?
Maya, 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 taas ma arag.
Bashiir Baydan miyaa aragtay?
May.
Ina Waranle miyaa aragtay?
Maya, Cabdimadoobahan kuu sheegaya.
Nin xabad ridaa ismaba sawir, nin xabad ridaa ismaba sawiraa lagaa yidhi.
Cabdimadoobe. Laa ilaa, ninku waa igu sawir, waa dowladihii hore weeye. Okay, laakiin dhalinyaro fara badan oo Naalaye Axmed ah oo baraha bulshada wax ku qora oo Yurub iyo America jooga waxa ay bilaabeen inay dhahaan dadka Sool ka yimi, dadka Sool ka yimi ina barakicinin. Kuwaas aduu maxaad oran lahayd? Ma doqon ba mise waa nacas?
Ha, hadday dabacdo waa u hilisaa doqon walaalkeedii. Ana waa kuu sheegay, hadday dabacdo waa u hilisaa doqon walaalkeed baa la yidhi.
Aye.
Markii Aadan Carab markuu u hiilinayay ogaadeenka wardheer laga qaaday laa maantaba dukaanaa la dhigay degelka gaafowe.
Ah.
Waxaan kuu sheegayaa ugaadhyahan maanta waa gumoobeen, gambacadna way xidhan yihiin, googaradana anaa ugu sii daraya.
Haye.
Warsangeli horta afkaaga yuu soo marin. Reerkaasi dhuxul bay ku maqan yihiin, ma joogaan. Markay yimaadaan anaana gaadhsiiyo.
Soo noqdaan leenahay, bal goobta adeega kusoo laabta Warsangeliyo.
Marka fadlan korhay bay reerkaasi ku jiraan. Warsangeli ma joogo. Ninkii Axmed Food Caddaha yacyayayayayadaahaya sidii waxara qool lagu xidho ridoodii laga xidhayna waa arkay. Marka waxaan leeyahay ugaadhyahanow, maanta laga bilaabo magaca waa laydinka daayey. Daanweynow oromaa tihiin, oromada dhulbahantaha oo la garaaco oo sidii la reebo laga yeelaa tihiin. Orom iyo oromku dhalay iskaga soo bax Ceerigaaba malihi.
Kasoo qax, ka soo qaxaad leedihiin, oromaad tihiin. Haye, ku soco.
Waxaan leeyahay Warsangelina korhayda markaad ka soo baxdaan oo beeraha dhuxushiya soo dhaaftaan, godadkaad qodasaan, markaasay noo taal. Ceeri Gaabana 91-dii si ugaaryahan looga qaaday baa looga haystaa. Waxaad ka garanaysaa sida loogu garaacayo, loogu karbaashayo. Dalna ninkiisii baa iskale. Allayaa yidhaahda yaqaan dhibe qof dhulbaantaha wada hadla iyagoo sida jinka guugaa guugaa guugaana bay hareeraha qabsanaya. Waa aabow ka yarigo celiyo ka weyn igu soo daa. Haddaa awood leedihiin af iyo adinba orda Isaaqa soo aarguta aabbihiin iyo hooyadiin xaataaqayuu madaxa idinka garaacayay. Waa arkaya iyagoo jaacsiyaad isku dhararinaya.
Haye.
Jaacsiyaad waa rag aarsada, waa rag aanadooda og, waa rag hadday damcaanna xabadda rida, beesha godobtu ka gashana og.
Isaaq maalintii lebida raggii la laayay gooja hadduu ugu aaray 500 oo wiilba oo isaa qabaa jaacsiyaad qabaa. Ugaadhyahankan marna niikinaya marna lawasayaad moodi. Horay dadkeeda darada kala taga hooyadiina indhaha fiishka ahayd usi.
Waxaa ugu dar
Arkay media iyagoo le Jaamac Siyaad, Jaamac Isaaq, Jaamac Isaaq. Iyaga 92-dii raggii laga laayay one day bay u aareen, 500 ugu aareen. Adiga oodha taag baad la baxday, maxaad ugu aartay? Ilaa hadda adigii baa oodhaha sii taagayin oo afar laatanka lagu jiray oo wiilashaadi iyo gabdhahaagii la laynayaa iskoolada dhameeye. Gaadhiyahanow, goobta adeega markaad kusoo noqotaan daanweynow markaasay inoo taha.
Okay.
Gaabana Isaaq baa le boorsaa kaa taalee ka soo qaado.
Boorsadiina ka soo qaataan leenahay. Haye walaashaa, ku salaamaya. Soo dhowo baan ku leeyahay. Barnaamijka si degan u fiirso, sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Jaw jaw.